Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Shamis Channel. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe ii dheh adigoo mahadsan. Haddii aad horey igu saartayna, waan kaaga mahadcelinaa la joogaaga. Ii share garay, ii like garay, commentyaal dhiirigelina ii soo qor. Soo dhadhawaada asxaabta, waa markale iyo video cusub iyo maalin qurux badan, maasha Allah. Maanta maxaan wadaa? Videogana videoyadii hore wuu ka duwan yahay, waa mid aad iyo aad u faa'iido badan. Haddii aad dooneyso inaad ka faa'iideysato, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, maasha Allah. Dhammayso videoga, ha ka ordin bilowgiisa intaad fiirsa, ha ka cararin. Waxa uu ku saabsan yahay waxaan ka hadlaya, insha Allah, dhegeyso oo maaragtay ka faa'iideyso. Haddii aad adigu maaragtay aadan waxaan uga hadlaya ayna ku qusaynin, sii share garay oo like garay adigoo mahadsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaan wadaa? Maxaase meesha noo yaalo? Sidaa wada arkaysanba, saxanka waxaa noogu jirta qudaar amba sheeg waxyaabaha laga sameeya cabitaanka. Waa beetraaf iyo kaaroot iyo tufaax laba nuuce, midka cagaarka iyo midka kalarka ah, iyo kiwi. Marka intaas ayaan waxaan rabnaa inaan cabitaan ka samaysano. Waxa uuna quseeyaa ama uu anfacayaa dadka dhiig la-aanta la il daran. Haddii aad tahay qof markasta dhiig la-aan laga soo sheego, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, daawadaada iniga haayo. Waxaad soo qaadanaysaa beetraaf iyo kiwi, karoot iyo laba xabo tufaaxa oo kala duwan, midka kalarka iyo midka kale. Haddaad rabto beetraafka keligiis waa shiida kartaa, laakiin anigu inaan kaaga faa'iideeyo intaas inaad isku darsato ay wanaagsan tahay ayaa maarata iskugu soo daray. Laakiin beetraafka keligiisna waa shiida kartaa haddii aad qabto dhiig la-aan zaa'ida oo dhaqtarku mar walba uu ku dhaho dhiiggaagu waa eber ama wuu hooseeya. Anigaa tijaabiyey, anigaana cabay, anigaana maaragtay ishaa ku faa'iiday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga dhiiggaygu mar walba hoos u ahaa jiray, markaas daawaa laysoo qori jiray sida feerada, kaniiniga feerada. Saddex mar xataa dhiigaa laygu shubay. Alxamdulilah, waxaasoo dhan waa ka fiicnaaday. Walaa kaniiniyaanan cunin hadeertaan feere ah, walaa maxaan ku dhahay dhiigga alxamdulilah laygu shubi jiraa layga joojiyey. Waxaana cunaa beetraafkaasaa mar walba cabaa. Waxaan ku darsadaa haddii aan kaaroodka iska reebo kiiwiga oo kale, haddaan kiiwiga iska reebana tufaaxa. Intaas isku soo darso. Muxuu kaloo faa'iide u yahay oo maaragtay ii sheeg? Maaha dhiig la-aan kaliya, haddii caloosha ku fadhido aad iyo aad uu ku anfacaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Koobka ugu horeeya haddaa cabtaad iska dareemeysaa. Midda kaloo dhiig la-aanta kuu soo hirtay, weeg haddaad cabto oo si toos aad u cabto subaxdii markaa soo kacato, intaa shiidato aa cabtid, habeenkiina aa koob ka cabtid, wallaahi aan ku dhahay inaan dhaqtar dambe aadan u baahanin. Aniga dhiigaygu asigoo hoos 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 oo eber ah oo dhaqaatiirta ay yaaban yihiin, meesha laiga haya garala yihiin, ama waxaan ku dhahay mar walba aan kiniinigaas cunaayo, yaanka ama yaan waxaa lagu dhahaa luuqadan oo feerada aan cunaayo, mar walba aan cunaayo oo maarata markas aan kiniinigina dhibsaday, aan waxaan arkay beetraafkan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan sameeyey, waan waday, waan waday. Waxaa laygu dhahay dhaqtarka markaa u noqday, dhiigaaga zaa'id uu noqday, meeshii loogu talagalay wuu dhaafay, jooji waxaa samayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waa ku faa'iiday. Adigana waxaan jeclaan lahay, walaashay, inaad ka faa'iidid oo maaragtay sheeg cabitaanka ka samaysatid, si maaragtay sheeg dhiigaaga kugu soo noqdo, caloosha kugu jilacdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana waxaan ku dhahay videogan waxaan jeclaan lahaa inaad ka wada faa'iidaysatiin. Aniga horta maasha Allah waxaana soo tijaabin idinma soo dhigin oo wallaahi anigaa ku faa'iiday. Beetraafkana waa cajiibaan ku dhahay. Ani marka hore waa ma maqli jiray, yani beetraafka wuu fiican yahay, cabitaanka waa laga dhigtaa, yani wuu fiican yahay, laakiin markaan tijaabiyey kadib oo ogaaday waxtarkiisa idinla soo wadaagay, maasha Allah, video idinkaaga soo sameeyey. Adinkan waxaan rajeynaa inaad videogana ka heli doontaan oo maaragtay isku sii gudbi doontaan, aa samaysan doontaan. Waa ogaa dadkeena maaragtay inta badan Soomaalida dhiig la-aanta iyo maaragtay inay caanaha oo kale dhibaan iyo waxyaabo badanaa qabna oo ka simanahay. Marka waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysid. Hadda gacanteeda waa aragtay say u guduudata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasa maxaan dhiigaaguna saas oo gudaha ka naqanaya, maasha Allah. Marka tijaabiya maanta ugu horeysa, dukaanka kuugu dhow kasoo gado. Intaas wax weyn ma ahan, waa wax oo dukaanka kuugu dhow aad ka heli karto. Waxaa safar u aadeysa ma ahan, wax oo maaragtay lacag zaa'ida jooga ma ahan. Waa wax qudaartaa la suuqa soo gado, sameyso, insha Allah, waana ku faa'iidi doontaa. Waa haddii aad dhiig la-aan qabto ama caloosha ay ku taagan tahay. Weliba waxaa labada shay oo caloosha aadka ugu fiican, ama saddexda shay aan dhihi karaa, waa tufaaxa cad iyo kiiwiga iyo maxaan ku dhahay beetraafka. Saddexdii shay oo laysku daray, ka waran maxaa la faa'iido ah maarata kasoo bixi karo?
Kaaroodka waa ognahay waxa uu faa'iido uu leeyahay, tufaax oo kale waa ognahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin dhihi lahay asxaabta, fadhiga ha laga kaco, ha la tijaabiyo. Haddii aad tahay qof markasta daalan, qof markasta ii sheeg dhiig la-aan laga soo sheego, aad iyo aad uu kuu anfacaya videogan. Adiga ayaana iskale, adoo mahadsan soo tijaabi. Markaad week ama 2 week wado, insha Allah waxaan kaa sugayaa inaad feedback iigu soo celiso oo comment qurux badan iisoo qorto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan ku dhahay aniga waa ku faa'iiday, adiguna ku faa'iid insha Allah. Waxa waaye videogan video ka fiicanaa soo gelisa, wallahi inaan isdhehin maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan tijaabiyey aniga oo waxtarkiis aa arkay, aan waxaan jeclaystay inaan gabdho badan oo ilamidoo walaalaheeya inaan maaragtay idinla soo wadaago. Haddii aad Soomaaliya joogto, macquul beetraaf waa laga helayaa, ma sheegi karo kiwi, kaaroodna anagaba noo baxdaa, wadankeena ka baxaba, tufaaxna ma sheegi karo walaa, laakiinse beetraaf macquul waa laga helaa, kaarootana waa laga helaa, kiwina macquul in la geeya. Hadda supermarketyaa Soomaaliya laga furay, macquul ina la geeyey. Markee walaalayaal, waxaan idin dhahaa dhaqtar iyo maxaan ku dhahay inaa iska dhaaftiin oo alaabtaas subax iyo habeenba aa saas u cabtiin, kadibna aa ku naqatiin dhaqtarka dhiig la-aanta kaasoo sheega, aad tiraa tijaabi dhiigayga xagoo marooyaa. Maasha Allah, waan insha Allah waan idinka rajeynaa inaad feedback aad kasoo celi doontaan videogan. Videogenan wuxuu ku saabsanaa maanta inaan idinla soo wadaago alaabtan aadka u faa'iidada badan leh oo maarata aniguba aan ku faa'iiday. Insha Allah waxaan idinka rajeynayaa inaad maaragtay sida ugu dhaqsaha badan, haddii aad tahay gabar dhiig la-aan la daala dhacayso, inaad sida ugu dhaqsaha badan aad maaragtay soo gadato oo aad samaysato oo aad ka faa'iidaysato sida aniguba uga faa'iiday insha Allah. Videoganina maanta wuxuu ku saabsanaay alaabtaas quruxda badan, cabitaankaas maasha Allah ish calaa eh, inaan maaragtay idinla soo wadaago, in maaragtay idinkaga faa'iideeyo. Waxaan ku dhahay alaabtaasay soo tijaabiya adinkoo mahadsan insha Allah. Fiidiyoyaal badan oo maaragtay faa'iido lehna insha Allah waa soo geli doonaa, inkastoo baryahan ka caajisay. Hadda waxaa laga yaabaa inaan sidayda hore soo noqdo, ma dhihi karo haa 100% waa waxaan kusoo wada laabanaya, laakiin insha Allah waxyaaba faa'iido leh sidii videogan oo kale anigoo idin wada insha Allah waa soo dhigi doonaa. Ii share gareeya oo ii like gareeya, subscribe-kana ha iga baqiilina idinkoo mahadsan. Hal subscribe oo ii saarta wax weyn oo ii tiraa, adigada waxba kaama dhibaayo, walaashaha ku caawisay. Waan idinkaga mahadcelinaya asxaabta hore iigu saartay. Dad waxaan arkayay subscribe inta ii saaray ka naqsanaya naqsanaya, ma garanayo, laakiin ma fahmin taas. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, subscribe qof walaalkaa siisay haddaa ka ceshato waxba kuuma taraayo, adigana maaragtay ii sheeg waxba kaama dhibaayo. Marka waxaan dhihi lahay walaalaha lees caawiyo insha Allah idinkoo mahadsan. Waan idinkaaga mahad celinaya la joogiina asxaabteydii hore ila joogtay. Asxaabta cusubna waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada kana faa'iideysta videogan. Qof kasta ayuuna anfacayaa, ama qof weyn ha ahaato ama qof dhedhexaana ha ahaato. Kolley caruurta inay cabayso ma u maleynayo, laakiin maamooyinka waaweyn iyo gabdhaha maaragtay dhiig la-aantu hayso maaragtay yaryar wuu anfacaysaa. Videogan intaasuu ku saabsan yahay, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.